Aqoon-yahan Nadra Cumar Jabaabul oo ka mid ah musharaxiinta gobolka Sanaag ee u taagan doorashada soo socota ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan ballaadhan la qaadatay ururada kala duwan ee dhalinyarada ee magaalada Ceergaabo. Kulankan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa musharaxadda uga gol lahayd isdhexgalka dhalinyarada iyo xoojinta kaalinta dhalinyarada ee kaga aadan horumarinta gobolkani Sanaag. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadashay Nadra Cumar Jabaabul oo sharaxaad ka bixisay ujeedada kulankan ay iskugu yeedhay dhalinyarada gobolkani Sanaag.
Laga yaabaa ilaa xalay ilaa habeen hore inaa isweydiineyseen oo lahaydeen, tolo maxaa laynoogu yeedhay, tolo maxayna odhan doontaa, tolo maxayna odhan doontaa waan sharaxanahay cod siiya. Maaha intaa midna maaha, laakiin waxaan idinku yeedhay maadaama aad tihiin dhallinyaradii gobolka, maadaama aad tihiin hormoodkii gobolka, maadaama aad tihiin aqoon-yahankii gobolka, waxaan jecelahay inaynu caawa barnaamij kadis oo iswaraysi ah aynu halkan ku yeelano, taasoo haddii Ilaahay yidhaahdo inoo furi doontabaan sidaan aaminsanahay waddada waxqabadka ee magaaladeenna. Waxaa jira ururo fara badan oo ka jira magaalada Ceergaabo. Ururada laftirkooda waxaan jecelahay urur waliba wixii uu gobolka u qabtay inuu inoo sheego. Waxaan doonaynaa inaa heshiisaan, inaa wanaagsanaataan. Anu waxaan jecelahay dhallinyaradaydu inay wanaagsanaato, ama aan soo baxo ama ayaan soo bixin, laakiin waxaan jecelahay magaaladaydaas inay wanaagsanaato oo gobollada kale Somaliland wax la qaybsato.
Qaar ka mid ah dhalinyarada kulankaasi kasoo qayb gashay ayaa dhankooda uga mahad celiyey musharax Nadra Cumar Jabaabul kulankan ay soo qabanqaabisay.
Waan idinku mahad celinayaa, aad baa idin soo dhaweynayaa tiimkeena walaaliheen dhammaantiin dhallinyaraynu wadanahay. Xildhibaan Nadra walaasheen xildhibaankana aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan u rajaynayaa inay himiladeeda iyo hankeeda ka madhan dhaliso insha Allahu tacaala, Ilaahayna ka yeelo mid ku guulaysata.
Xildhibaanada waxaan ka mid noqon doonaa dadka u ololeynaya. Horta ku darsada, weligii ma ololeyn, laakiin xildhibaanada waan ololeynaya. Geed gaaban iyo geed dheer xitaa gaajooda, wallahi waan ololaya. Wallahi waxaan ogahay qadiyadda runta Cerigaabo.
Laakiin hadda dhalinyarta jirtaa waxay haysataa aqoon, waxa wax bedeshana waa aqoon. Markaas qof kastaa oo adoo arkaya qabyaaladii, isku day inaad qabyaaladda iska indhatirto oo isaga indhatirto danta gobolka. Hadaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal, maamaan kusoo marti qaadnay, laakiin maama inagani soo marti qaaday maanta. Kulli halkaa waxaa uga socdaa, maamadu waa activity ay weydi awgeed ayay maanta u fadhidaa madasha, inay aragtana damacsan tahay oo ina rabtaa. Laakiin anagu maanu helin maamo amba aabo gobolka Awdala oo intuu barnaamij qabsado barnaamijka dhalinyarta kusoo marti qaadi manu arag beliis. Waxaan rabaa maamada waxay tabaysay barnaamijkan u qabatay inay hesho.
Quruxda badan si ay fikiradeenna iyo waxaweeye qorshayaasheenna iyo waxaynu damacsannahay iyo waxa fikiradeenna inagu jira ururada, aqoon-yahanka, dhalinyarada, wiilal iyo gabdho ay dhammaanteenba ay inoo wareysato, ay inoo aragto waxa inagu jira, waxa aynu doonayno, qorshaha aynu ka leenahay gobolkeenna iyo gaar ahaanba caasimadda magaalada Ceergaabo. Qof kasta han buu leeyahay, himiluu leeyahay, riyuu leeyahay, qorshuu leeyahay, misena waa lagu kala duwan yahay sidii loo rumayn lahaa hanka iyo himilada. Inaan fekerkeenna khaldan ee negative-ka ah aynu positive u bedelno oo niraahno war waxba inaga khaldana, waxa inaga khaldan xaggee baan ka saxnaa, waan sixi karnaa haddii aynu u dhaqaaqno ay naga run tahay.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tufariquu. Yacni xadhiggan Ilaahay la haystaabaa kitaabkee. Horta dhalinyarada aad leedahay ilaa iyo maanta aad ku wareeraysa aad leedahay war aynu isjeclaano, bal xadiiska nebigay khilaafeene bal dib u eeg.
Waxaan nala gobollada kale waa ka dambaynaa, haddana maxaa inaga dambaysiiyey? Sababta iyo caqabadaha jiraa maxay yihiin?
Xal waxaan u arkaa qabyaaladda waxa lagaga bixi karaa waxa weeye iskaashi. Adeer dee Hargeysa iyo Burco iyo dee Boorama dad baa dhistay, dadkii lahaa waa dhistay. Innagu waxaan leenahay Ceergaabo, leenahay Ceergaabo sideen ku dhisan karaa? War adeerow, Ceergaabo xildhibaanka adaa dooranaysid iyo dadkaa soo saaraysid iyo ka mas-uulka kuu noqonaya, ka meesha kuu tegaya, ka dee gudoomiyaha kuu noqonaya. Adeerow, haddaad qabyaalad ku dooranaysid, dee wuxuu noqonayaa nin meelaha iska joogo, iska seex xaafadiisna dee shan fiigas intuu ku tago habeenkiina soo kaca. Laakiin haddaynu inagu ku doorano aqoon iyo aragti oo qabyaaladda ka tagno, dee waddanka waynu dhaafi karaa.
Dhalinyaro badan oo wax qabtay ha ugu horeeyeen dee ururada Anfax ugu horeeyo, dee dhalinyarada ay ka mid yihiin, waxa ay qabteen tiro male.
Horta waan idin mahad celinayaa sida aad usoo ajiibteen xafladaha noocan oo kale ah ee wax laysku weydaarsado. Inta halkaa fadhida waxaan u arkaa inay yihiin labeynta gobolka, waxaan arkaa ardaydii jaamacadaha.
Waxaan arkaa sboortiskii, waxaan arkaa saxaafadii, waxaan arkaa arrimihii bulshada, waxaasoo dhan may muuqda. Arrintaasoo dhan waxaa ka mas-uula oo inoo wacday oo isugu kan yeedhay Hinda Cumar Jabaabul.
Waxaad iga guduntaan caawa erey aan u soo gaabiyey gobolka Sanaag. Waxaan u soo gaabiyey gobolka Sanaag awowayaashaa nagu badatay, awowayaashiina way ku dhex jiraan, khayraadkii iyo intii kalena waa ku dhex jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa gurmad. Gurmad gaadu waa gobolka, uudu waa uduga, raadu waa ramaaska, maadu waa macdanta, aadu waa asaarta, daaduna waa dalxiiska. Saacaddaa laga bilaabo gobolka Gurmad baana la yidhahdaa. Somaliland markay isku dhex yaacday dhowr iyo sagaashankii, halkii ugu horreysa nabad laga askay halkanay ahayd. Gurmad baynu caawa ku nahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.